Isla xisaabtan ma jiro. Nin waliba halka uu joogo siduu kolba markaa ay ula muuqato uun ayuunbaa institutionadeeni loola kacaya. Haddii maanta isla xisaabtan jiro, wakaaladda biyaha, maareeya wakaaladda biyuhu garoonka Shulac kama u shaqeeyeen. Dee shaqadii biyaha waxa weeyaan ay dayac ku tahay oo ku dul dhimatay. Maxamed Cali Biliye agaasimuhuna wadda yaroo 2 kilomitira dadkana kuma dawakhiyeene. Markaa Cabdilaahi Abukar miynaan maqal jiciir wasaarad hawle guud dalkeena lagama maqal. Maxamed Xaashi maynaan maqal. Cawl Cilmi Cabdalla maynaan maqal. Maxaa suuqan Waaheen wasaaraddii howlaha guud ee ballaarnayd ee qaranka oo dhan u shaqaynaysay, maxaa suuqan Waaheen oo ka dhigay focuskeedii?
Xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Mubaarak Axmed Maxamed, oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay muranka ka taagan dibudhiska suuqa Waaheen iyo sidoo kale guddi uu magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Waxa uu sheegay xogayuhu in wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan aanu garanaynin shaqada uu qaranka u hayo. Kale xogaya Mubaarak oo hadalkiisa sii wata waxa eedo kala duwan u jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Telefishinka CBA waa mahadsantihiin walaal. Waxaa marka ugu horeysa, Ibraahimow, jira waxa weeye Somaliland waxaad moodaa intii xukuumaddan Kulmiye ay joogtay in uu institutionadeeni confusion ku dhacay, dawakhaad baa ku dhacday. Dawakhaaddaasoo ah in shaqooyinkii institution kasta uu lahaa aanu sideedu qabanahayn. Taana waxaa keenaysa waxa weeyaan isla xisaabtan la'aanta iyo garasho la'aanta iyo aqoon la'aanta qofka mas-uulka ah institution loo dhiibaa inuu xayndaabka institutionkiisa ku ekaado iyo xeerarku shaqooyinka ay siinayaan. Arrinkaa confusionkaa ku jira institutionaduna aad buu usoo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxtooyadii iyo agaasimihii madaxtooyada wadooyin iyo baarkino yaryar intaasoo sannadood inooga dhigaya mashruuc. Markaa 2 kilomitr baa dee 3 sannadood kolba maogtayey madaxtooyada dhameed inagu dawakhinaysaa. Markaa dadkiina in la dawakhiyaa la rabaa, maamulkiina dawakhaad baa ku dhacay. Waxaa ka mid a oo dee aad wax loola yaabo ah maareeyihii wakaaladda biyaha, dee shaqadii biyaha waxa weeyaan ay dayac ku tahay oo ku dul dhimatay, oo dee waxa weeyaan wasaaraddii garoomo rusheyntoodii iyo hagaajintoodii ka shaqaynaya. Arrinkan suuqa Waaheen horta wax musiibo dhacday bay ahayd. Adduunkana disasterska iyo crisisku way ka dhacaan, musiibooyinku adduunka way ka dhacaan, laakiin dal kasta iyo institution kasta iyo ummad kastaba waxay leedahay daqaab ay u xalisato mashaakilaadka ku dhacay. Innaga runtii dhibaato weyn buu inoo geystay suuqa arrinkiisu, laakiin waxaa soo baxday oo meesha muuqatay of waxa weeyaan clear dadka u noqotay hoggaan xumida dadkeena haysata. Haddii leader wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan iyo qorshayaal ay jiri lahaayeen, waxaasoo ma garanaysa ayay hadalhaynaya, waxaasoo buuqi may dhaceen. Wasaaradda howlaha guud waa wasaarad ballaadhan, howlo ka badan suuqan Waaheen iyo dhibaatada halkan ka dhacday baa horta runtii u yaalla. Ilaa iminka haddii suuqan involved ay ku tahay, xataa report keliyaata sidii ay wax u dhaceen. Marka ay disastersku dhacaan ama dhibaatooyinku, assessment baa la sameeyaa, wixii baa la baadhaa, sidii ay ku dhaceen baa la baadhaa, daraasad baa la sameeyaa. Assessmentkaasi dabeetana report baa laga soo saaraa, dadkaa loo sheegaa sababtii waxaan horta keentay. Ilaa iminka horta waxa weeyaan hawshiina inay involved ku yihiin bay ayaa dee inoo muuqataa oy madaxa kaga duuban yihiin. Haddana wax allaaliya waxay dadkii u sheegi karayaan qorshe iminkaa iyo ku soo socotoona ma jirto. Suuqanna iyo dhisaankiisa iyo dib u dhiskiisa iyo in dadka runtii lagu weyneeyo oo mushkilad isaga lagaga dhigo qudhiisa, ayaduna waxa weeyaan wax laga wanaagsan yahay. Haddii aan afka engineeringa ku hadlo, de mega structures lama samaynayo, macnihii dhismayaal cimilaaqa oo waxa weeyaan aynu de intaasoo kale waqtiga intaa leegoo kala gelinaba de meeshii lagama wado. Waxaan aragnaa uun oon u arkayaan waxa weeyaan shaqadii iyo hawshii oo de wasaaraddu howlaheedii badnaaye kala dayacnaa intay ka soo ururtay oo focuskeedu uu noqday suuqa Waaheen. War suuqan Waaheen waxaa ku filan dowladda hoose ku filan, hadday dhisaankeeda noqoto injineeradaasaa ku filan, hadday dhismaheeda noqoto ayagaa ku filan. Waa very very simple wey, oo wax fudud. Marka waxa weeyaan wasiirka iyo wasaaradduba in ay howlaha badan u yaalla dowladda dhexana sideedaba howlo intan ka badan baa u yaalla.
Haddii ma garanaysaa capacity-geennu arrinkan uu muujiyey, arrinkan wuxuu dibadda usoo saaray capacity-gii xukuumaddeennu ay lahayd iyo awoodii lahayd. Ilaahay naguma keene dee daadadbaa intaa adduunka qaata, duufaanaa qaata, dabaylaa qaata, balaayaa ka dhacda, haddana waa la manage garayaa, dowladuhu ayagaa waxooda xalista. Haddii waxa weeye innaga roobkiina imaaday nagu daa, dad disaster buu keenaa, dhibaatuu keenaa, dabka imaadaa dhibaatuu keenaa. Waxa weeyaan wax kasta oo innaga nagu dhacaa dhibaato baaxad leh ayuu inagu keenayaa. Waxaasina waa uun maamul xumida ka jirta Somaliland iyo Hargeysa ka jirta weeyaan. Markaan isku soo wada ururino arrinkan Waaheen, dadkii halkaa ku ganacsan jiray way dayacan yihiin iminkada qudheeda oo kolba meel baa laga ergiyaa. Waxaana u muuqataa wax issue laga dhigayo uun hawshaa suuqa Waaheen, hawl dadka saa loogu sii confuse gareeyo oo ummadda lagu wareeriyo yaanay noqonin. Shaqooyinkaa badan ee kale waddanka ka jira ee waxa weeyaan meel waliba ay dayacan tahay, meel walba wasaarad walba iyo institution kasta hawshiisi baa ku dul dayacan. Sababtu waa accountability baan jirin, isla xisaabtan ma jiro. Nin waliba halkaa uu joogo siduu kolba markaa ay ula muuqato uun ayuunbaa institutionadeeni loola kacaya. Haddii maanta isla xisaabtan jiro, wakaaladda biyaha, maareeya wakaaladda biyuhu garoonka Shullac kama u shaqeeyeen, dadkaasuu uu shaqeyn lahaa, uu danahooda ka shaqeyn lahaa. Maxamed Cali Biliye agaasimuhuna wadda yaroo 2 kilomitira dadkana kuma dawakhiyeene, shaqooyinka kale yaa lagu qaban lahaa iyo diyaaradaa yaree halkaa Cawl 20 sano ka hor saaray. Marka dowladda dhexe shaqooyin badan baa u yaalla, institutionada shaqooyin badan baa u yaalla, howlo badan baa u yaalla. Xeerarku shaqooyinka ay siinayaan taasaaba mashquulin lahayd haddii sideeda loo raacayo shaqooyin la qabanayo. Laakiin capacity la'aan, leaderkii aan jirin iyo waxa weeyaan dee confusion dadkii, confuse dadkii lagu ridayo un ayuunbaa arrinkan uu yahay. Dee dadku dalka iyo dadkuna intaasoo aqoon-yahan ayay leeyihiin. Maaha in suuqa Waaheen laga dhigo dee waxa weeyaan dee wax saa u sii de weyn oo macnihii shaqada laga qabanaya iminka maanta shaqada ugu fudud baa laga qaban karaa wanaan u aaminsanay. Kan injineer ahaan shaqada ugu fudud baa laga qaban karaa, muddo yarna waa lagu qaban karaya. Laakiin haddii shayga waddadiisa lagu duduwo oo kolba jiha loola kaco, wuu kharibmaya, wuu xumaanayaa. Marka Cabdilaahi Abukar iyo wasaaradda howlaha guud iyo yarkan shaqaalaha ahee xildhibaanada usoo jawaabay ee waxa weeyaan howlo fara badan oo intan ka waaweyn ba u yaalla. Maynaan maqal Jiciir wasaaradda howla guud dalkeena lagama maqal Jiciir, maynaan maqal Maxamed Xaashi, maynaan maqal Cawl Cilmi Cabdalla, maynaan maqal. Maxaa suuqan Waaheen wasaaraddii howlaha guud ee ballaarnayd ee qaranka oo dhan u shaqaynaysay, maxaa suuqan Waaheen oo ka dhigay focuskeedii? Suuqan Waaheen waa shaqo yaroo dowladda hoose qaban karto weeye, waa wax fudud. Suuq baa la dhisaan garaynayaa, suuq baa la dhisayaa, maxay baa la samaynayaa? Dadku waa risk assessmentkii iyo reportkii ayaana ilaa imika samaynayo dadka la wadaagin. Marka waa uun iska daba wareega iyo maamul xumida weeye. Maamul xumida waxaan keenta in qofku garan waayo shaqooyinkiisi rasmiga ahaa amaba uu qabsan waayo, u dhammaystiri waayo. Maanta meel la odhan karaa wasaaradda howlaha guud shaqooyinkeedii u yaalay oo dhan bay ka soo baxday, dabeetana tanubaa usoo hadhay, lama odhan karo. Intaasoo waxbaa ku dul dayacan.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.